Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan iyo kulamadii xalay EPL laga ciyaaray, si gaara kulankii Liverpool fariinta ay direen kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Leicester oo kamid ah kooxaha xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiicnaa EPL, xilli kooxda Klopp daruufo kala duwan haystay, maadaama toddoba ciyaartooy kala duwan muhiim ah kooxdan dhaawac ay ka ahayn. Si kastaba ay ahaatee, Klopp ciyaartooydiisa dhegta wuxuu ugu soo sheegay lama yaqaano, laakiin waxay u ciyaareen ama ay soo bandhigeen bandhigooda ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan Liverpool, waxayna 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Leicester. Guushan Liverpool waxay ka caawisay hogaanka English Premier League inay la qabtaan kooxda Spurs, oo haatan waxay wada leeyihiin 20 dhibcood, laakiin farqiga goolasha hogaanka waxaa ku haysa kooxda Spurs. Horyaalkana haatan waxaa la ciyaaray sagaal kulan. Liverpool ciwaanada ay sameynayaan waxaa qeybkeeda ninka lagu magacaabo Roberto Firmino inuu iska fujiyey kuwa ciyaaraha ka faalloodan kadib markii xalo gool dhashay, sidoo kalena si qurux badan uu ciyaaray, isku dayo kala duwan uu sameeyey, xitaa qoriga goosha uu ku dhuftay. Bobin waxay u ahayd dabcan xilli ciyaareedka markiisii labaad garoonka Anfield uu shabaq ku gaaray shan kulan uu ku ciyaaray, halka xilli ciyaareedka hore 19 kulan oo Premier League ku ciyaaray garoonka Anfield ee u suura gashay kaliya hal jeer shabaq inuu gaaro. Marka improvementiga ama horumarka uu sameeyey Firmino, Klopp wuxuu leeyahay cid ka hadlaysa ma lahan ee waxaa la jecel yahay mar walbaba in wax laga sheegay bandhigiisa liita marka ka jahwareersan tahay. Si kastoo Firmino u dadaalay, mar kale ciwaanada waxaa ka qaatay Diogo Jota. Portugiiskana shabaqa ayuu gaaray kadib markii uu madaxa la helay kubad uu soo koray Andy Robertson qaybta hore ciyaarta gabagaba ku dhow, wuxuuna noqday Diogo Jota taariikhaan ciyaaryahankii ugu horeeyay Liverpool ka tirsan oo afartiisa kulan ee ugu horeysa English Premier League garoonka Anfield gool ku dhalinayo. Sidoo kaleetana kubadda Jota dhashay, daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool isku dhiibka waxay sameeyeen 30 jeer ayay kubadda isku taabteen iyo ka badan, waana dabcan kubadda ugu badan Liverpool ta taabtaan English Premier League gool u bedelaan tan iyo markii la bilaabay xogta shabakada data inay diiwaan geliyaan ciyaartoyda kooxaha markay kubadda isku baasbaasayaan, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2006 2007. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester waxaa dabcan qaybta hore ciyaarta niyad jabiyey oo qalbiga ka jabshay daafacooda way araggaa John Evans oo kubad koorneed lasoo tuuray, asigoo raacaya ninka lagu magacaabo Sadio Mane ayuu si qaldan madaxa ugu dhuftay, kadibna gooshiisa ayuu dabcan kubadda dhex dhigay. Kubaddaas markii laga dhashay wixii ka dambeeya Leicester jahwareer galeen, Liverpool si sahlan ciyaartan ku badiyeen. Xitaa Sadio Mane dhammaan ciyaartooyda Liverpool kaalintoodii qaateen, goolo fara badan kooxdan way dhali kareen, laakiin qoriga goosha iyo waxaa la dagaalamay goolhaya Kasper Schmeichel. Liverpool halka akhbaaran wanaagsan usoo yeertay waxay tahay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Naby Keita ayaa dhaawac soo gaaray qaybta labaad ciyaarta isaga baxay kadib markii dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay, laakiin waxaa booskiisa buuxiyey James Milner oo qadka dhex loo soo raray. Kloppna xale wuxuu sheegay Liverpool inay si qurux badan u ciyaartay guud ahaan ciyaartoyda, laakiin si gaar ah uu amaanay rugcaddaa Milner oo markuu garabka midig ka ciyaaray daafaca booska Arnold si weyn u buuxiyey, markii loo baahday qadka dhexna uu soo galanay booska dabcan Naby Keita si qurux badan u buuxiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool xale waxay sameeyeen score u gaaray, maadaama haatan ee u suura gashay kooxdan 64 kulan oo kala duwan oo xiriir garoonkoodna looga badanin waa English Premier League. Waxay dhaafeen rikoorkii kooxdii Liverpool weyn intii u dhexeysay 1978 ilaa 80kii oo dabcan 63 kulan garoonkooda looga badin waayey. Kooxda Klopp haatan 64 kulan garoonkooda aan looga badin Anfield, 53 kulan ka mid way guuleysteen, waxayna hadda indhaha ku hayaan haddii ay gaari karaan iskoorka kooxda Chelsea u yaalla waalida ah oo ay 84 kulan kooxda Chelsea garoonka Stamford Bridge inaan looga badanin. Laakiin waa safar dheer oo Liverpool waxay kaga baahan tahay hal sano kaleeto inay sii wadaan iskoorkan guuldar la'aanta ah. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxyaabaha Liverpool kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybkee markii aan firino Diogo Jota. Waxaa leeyahay kooxda Leicester macmiil gaar ah u tahay, shan kulan oo la ciyaar Premier League wuxuu ka dhaliyay afar gool, waana kooxda goolasha ugu badan uu ka dhaliyo. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Johnny Evans isagana wuxuu ku biiray liiska ciyaartoyda English Premier League kuwada goolasha kama iska dhashay ugu badan. Ciyaaryahankan wuu ka xun yahay liiskaas inuu galo, maadaama uu yahay daafac hore kooxda Manchester United waqti fiican ugu soo qaatay. Si kastaba ahaatee, ninka lagu magacaabo Johnny Evans haatan ka sheekeynaan wuxuu iska dhaliyay sida u diiwaan gashan lix gool ayuu iska dhashay. Goolasha kama loo yaqaano Premier League waxaa ka badan oo keliya Richard Dunne oo 10 gool iska dhashay iyo labada Liverpool caan ku ahayn Jamie Carragher iyo Martin Skrtel oo dabcan toddoba gool iska dhasheen waxaa loo yaqaano own goal. Daawadayaasha qiimaha, haddii aan fiirino kooxda Liverpool maxaa u xigi doono Arbacadan lagu soo foolay UEFA Champions League? Waxay la ciyaari doonaan kooxda Atalanta oo ay garoonka Anfield ku qaabilayaan. Haddii ay guuleystaan kulankan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad Champions League. Kadibna waxaa u xigi doona Sabdiga nagu soo foola, taariikhda markay 28-ka November, inay kooxda Brighton safar u yihiin kulan ka tirsan Premier League. Dhanka Leicester waxay la ciyaari doonaan kooxda Braga oo Portugiisa kulan ka tirsan UEFA Europa League Khamiista nagu soo fool leh. Kadibna waxaa u xigi doona Isniinta dambe, taariikhda markay 30-ka November, In kulan ka tirsan Premier League garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Fulham. Bal markaana soo qaadan ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira iyo jaraa'idada ay daabaceen, waxaa qaybka Maxamed Saalax ayaa dabcan wuxuu noqday negative kadib markii baaritaanka ugu dambeeya lagu sameeyey ciyaaryahankan corona uu kasoo kabto, waxayna ka dhiganta haatan inuu kooxda koowaad Liverpool tababarka la bilaabi karo maanta gelinka dambe. Haddii Liverpool maanta gelinka dambe ku darsadaan liiska ciyaartooyda UEFA Champions League u matalayaan, waxay ka dhigantahay ciyaaryahankan Arbacada kulanka Atalanta qayb uu ka noqon karaa. Si la yaab leh ayuu Saalax markuu soo kabtay. Ciyaaryahankan waxaa la ogaa inuu coronavirus ku dhacay xilli uu dabcan dalkiisa Masar joogo oo uu aaday gudashada waajibaadka qaramada, wuxuuna ka qayb qaatay markaas arooska walaalkiis. Halkaas ayuu coronaha kasoo qaaday, laakiin ugu dambeyntii haatan wuu soo kabtay oo wuxuu diyaar u yahay Saalax Liverpool inuu caawiyo, maadaama kooxda ciyaartooy kala duwan ee dhaawacyo kaga maqan yihiin. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka macalin kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ku kacay Nicolas Pepe, wuxuuna sheegay inuu yahay ciyaaryahan dabcan maskaxda ka guurtay. Gaar ahaan wuxuu yahay dhacdadii xalay uu sameeyey kulankii Arsenal ee Leeds United barbadha 0-0 galeen, kadib markii Nicolas Pepe uu dabcan qaatay casaan aan loo baahnayn, weliba isagoo madaxa ku hirtay mid kamid ciyaartooyda kooxda Leeds United, dhowr qaladna uu gala. Marka wuxuu leeyahay macalin kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta, Nicolas Pepe qaladku gala wuxuu keeni karaa, ka dhawaajiyey, inay ku adkaato asiga ahaan mar kale shaxda kooxda inuu kusoo celiyo, taasoo ka dhigan marka Arteta action, taasoo ka dhigan marka Arteta hadda kadib ninkan actionka Premier League uu u diidi doonaa. Ciyaaryahankan hadda wuxuu noqon doonaa ganaax uu geli doonaa, maadaama saddex kulan u badantay in la ganaaxi doono ficilka uu ku kacay awgeed. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka macalin kooxda Manchester Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa hogaamiyaha dhanka weerarku ee Sergio Kun Aguero in dabcan garoomada si degdeg uusan ku keeni doonin, xaaladiisana laga fikiri doono. Inkastoo City u baahan tahay Aguero kooxdan xilli ciyaareedkan sideed kulan Premier League ciyaaran 10 gool kaliya ku dhasheen, haddana wuxuu leeyahay Guardiola mar dhexdaasan qalad galnay, Kun Aguero isagoo dhaawac kasoo kabtaan si degdeg garoomada ku keenay, taasina waxay keentay mar kale dhaawac inuu ku laabto. Marka Guardiola wuxuu leeyahay ciyaaryahankan daqiiqado kooban ciyaarsiin doonaa, si gaarna u daryeeli doonaa, oo wuxuu leeyahay si degdega suurtagal kuma noqon karto in Kun Aguero kulamada nagu soo fool leh 90 daqiiqo inuu ciyaaro ama toddobaad kasta joogtaan u adeegsano, sida shabakada caanka ee Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kalsooni ku qabaa Paul Pogba inuu kooxdiisa kusoo laaban karo kulanka Talaadada ee la ciyaara naadiga Turkishka lagu magaca Istanbul Basaksehir, kadib markii dabcan Paul Pogba dhaawac uu ku seegay kulankii ugu dambeeyay Manchester United ee la ciyaareen kooxda West Brom. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha kooxda Manchester United Dean Henderson oo 23 jir wuxuu kooxda ka dalbaday in amaah lagu fasaxo bisha Janaayo. Goolayahan haatan waxaa rabaan kooxa ay ka mid yihiin Leeds United, Brighton iyo Celtic, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxaa la sheegay gebi ahaanba inay soo ileeyeen qorshaha ay ku doonayaan soo qaadashada Lionel Messi oo 33 jir ah, sida dabcan uu soo daabacay ama uu ka sheekeeyay Spanish football expertiga ama qabiilka Spanishka ciyaaraha ka falada lagu magacaabo Zemra Hunter oo la hadlaya shabakada caanka Sky Sports. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo 28 jir, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu adag kadib markii kooxda Inter Milan u sheegay bisha Janaayo inuu iska tegi karo. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan inuusan haysan koox uu ku biiro, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu adkaa Christian Eriksen, sida shabakada caanka ee Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah ama Corriere dello Sport daabaceysa inay macquul tahay in Manchester United Eriksen ay soo dalbato, laakiin United waxay iska diideen qorshaha Inter usoo bandhigeen oo ku aadan in dabcan ay kaga badashaan ciyaaraanka lagu magacaabo Fred, sida shabakad Star ay sii raacisay. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimo badan, ama haatan ii muuqdaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegay dhigeeda Manchester City waxay weydiisan doonaan in laga iibiyo Eric Garcia oo 19 jir. Weliba Barcelona markaan waxay diyaar u inay baxshaan lacagaha 15 milyan oo euro ay ku doonayso kooxda Man City. Daafacan Isbaanishka qandaraaskiisa dabcan ka harsan wax ka yar 7 bilood, maadaama Barcelona uu ka dhaawacmay Gerard Pique oo 33 jir ah oo garoomada ka maqnaan doona markii ugu yartay muddo 5 bilood ah, sida Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino wiilka Faransiiska khadka dhex kaga ciyaara kooxda Rennes ee lagu magacaabo Eduardo Camavinga oo 18 jir ah, waxaa la sheegay haatan loolanka lagu jiro inay kusoo biirtay kooxda Spurs. Horena wiilkan waxay u doonayaan kooxa ay kamid yihiin Manchester United, Paris Saint-Germain, Real Madrid, sida haatan ay soo daabaceyso shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa la sheegay weli inaysan ka quusan qaabkay ku hilaayeen ciyaaryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Declan Rice, kaasi oo dabcan qadka dhex kaga ciyaara kooxda West Ham United, daafacan loo adeegsan karo. Wiilkan dabcan waxay iska fasaxeen Chelsea asagoo 14 jir ah ayuu dabcan isaga tegay, laakiin hadda wuxuu leeyahay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice waan ku faa'iiday markay Chelsea ay fasaxayeen, oo haatan waxaa noqdo ka dhawaajiyay ciyaaryahan dhammaystiran oo xulka Ingiriiska joogto ugu ciyaaro. Saa darteed marka Declan Rice wuxuu diyaar u yahay Chelsea inuu kusoo laabto haddii bisha Janaayo ay bixin karaan lacagaha 60 milyan oo pound ay ku doonaysa kooxda Hammerska, sida Football London ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayaan, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda kubadda cagta Real Sociedad kadib markii guul muhiim ay gaareen Kulan ka tirsan Liga Spain safarka soo badiyeen kooxda Cadiz. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka lagu Alexander Isak. Waxay kaga dhigantay Sociedad xilli ciyaareedkan haatan hogaanka inay hayaan. Cid filaysa malahan Sociedad hogaanka qaban doonto, laakiin shabakada caanka markii aan fiirino ee lagu magacaabo Marca waxay leeyihiin wax kasta Isbaanishka xilli ciyaareedkan waa laga filan karaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxaa ammaan gaara mudan kooxda Sociedad iyo sida ay kaalinteeda u qaadanayso. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin shabakada Marca, horyaalkan xilli ciyaareedka La Liga Spain wuxuu u muuqdaa mid waali ay ka muuqato, laakiin waxay leeyihiin labada kooxood ugu bandhiga fiican waa Sociedad iyo sidoo kale waxay leeyihiin Atletico Madrid oo kaalinta labaad ku jirto xilli ciyaareedkan. Waxay leeyihiin dabcan labadan kooxood ayaa noqon karaan laba koox horyaal ku tartami karaan haddii ay sidan wax kusii socdaan. Haddii aan fiirino dabcan sidoo kale sheekooyinka Marca ay soo qaateen, waxaa qayb ka ah ama haatan ay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid dhibaatooyin gaara haystaan, sababtoo ah waxaa la ogyahay in ciyaartooyda muhiimka ah sida Sergio Ramos inuu ka maqnaan doono kulankii ay wajahayaan Inter Milan Talaadada. Sidoo kaleetana waxaa cabsi laga qabaa, daawadayaasha qiimaha badan, in Karim Benzema kulankan ka maqnaado, inkastoo waxaa leeyahay Benzema haatan tababarka kusoo laabtay. Hazard wuxuu diyaar u yahay ciyaartan adag qayb inuu ka noqdo, si dabcan Zinedine Zidane kulanka adagoo Inter Milan wajahay labadan ciyaartooy muhiimka isku kaashadaan. Marka Madrid waxaa leeyahay dhibaatooyin gaara haystaan, laakiin waxay rabaan inay isxaliyaan safarka Talyaaniga ku tagayaan. Shabakada caanka ee AS markii aan fiirin waxay leeyihiin Barcelona xaaladeeda ma fiicno. Lionel Messi wuxuu ku jiraa bandhigiisii ugu liitay xilli ciyaareedka La Liga Spain. Waxaa le muddo dheer kadib waxaa la arkaa Messi oo bandhigiisa liito iyo sida guud oo kooxda Koeman hogaamiyo oo bandhigooda aad iyo aad u liito. Waxay ka dhigan tahay la sheegay haatan Atletico Madrid inay tahay kooxda ugu awooda badan La Liga Spain, sidoo kaletana kooxda Real Sociedad ay la yaab sameyn karaan. Dhinaca kaletana Sergi Roberto iyo Gerard Piqué kooxda Barcelona muddo dheer ayay ka maqnaan doonaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihiin kooxda Barcelona waxay u baahan tahay xaalad emergency degdeg ah, sababta Roberto 2 bilood ka maqnaan doonaa, Gerard Piqué 5 bilood ka maqnaan doonaa. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele isaga dhibaato dhaawac dhanka garabkaa soo gaaray, inkastoo wax weyn aysan ahayn dhaawac ama joogta soo gaartay Dembele. Waxay leeyihiin marka macalin Koeman kooxdiisa musiibo gaara haysato. Macalinkaana waxay leeyihiin xaaladii ugu xumeed kooxda Barcelona kusoo aaday bisha Janaayo, weli waqti dheer ka dhiman, mashquulkaasna waxaa leeyahay ciyaartooy adeegsada ma haysto. Saa darteed marka Koeman iyo Barcelonaba xaalka ku xun, lamana oga sida uu xaalkooda noqon doono. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Ciwaanada waxaa qaatay Big Zlatan, Swedishkan awooda badan. Milan oo ka cabsanaysa garoonka San Paolo ayuu wuxuu yidhahday meeshaan meel laga cabsada ma ahan. Guul weyn uu soo siiyey ciyaarta ay Napoli la ciyaareen oo 3 gool 1 ay kaga badiyeen, laba jeer oo shabaqa gaaray Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kaleeto wiilka dhalinyarada lagu magacaabay Heeg asagana ciyaartan wuu soo gabagabeeyey. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaybka Bakayoko, Milan u ciyaari jiray, inuu casaan qaatay. Goolka dabcan Napoli waxa u dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Dries Mertens. Si kastaba ahaa Zlatan Ibrahimovic haatan wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda Italian Serie A ee rikoorada taariikhiga ka dhigan u suura gashay lixda kulan ugu horeysa Italian Serie A xilli ciyaareedka markuu cusub yahay in dabcan kulan walba shabaqa ay gaaraan. Ibra darajadan waxaa kaga horeeyay dabcan soo qaadan karnaa Gabriel Omar Batistuta oo hadda kahor sidaas sameeyey xilli uu ciyaaray kooxda Fiorentina, laakiin darajadaas waxaa leeyahay Batistuta markuu sameynay dhalinyaro ahay, laakiin Ibrahimovic waa waayeel oo 39 jir waaye. Marka Ibrahimovic waxaa leeyahay rikoor walba looga horeeyay ama ciyaartooyda caanka kaga horeeyeen asigaa ka micno badan, sababta 39 jir asigoo ah ayuu la tartamaya raggan caanka ah. Batistuta markii aan fiirino 94, 95 asigoo Fiorentina u ciyaaray, lixda kulan ugu horeysa Italian Serie A shabaqa ayuu gaaro ciyaaray, waa xilli ciyaareedka markuu cusub yahay. Christian Vieri xilli ciyaareedkii 2002, 2003 isagoo Inter Milan joogay lixda kulan ugu horeysa shabaq u gaaray weeraryahankan Talyaaniga. Krzysztof Piatekna sidaas uu sameeyey xilli ciyaareedkii 2018, 2019 asigoo kooxda Genoa u ciyaaray. Haatan liiskan waxaa ku biiray Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale Ibrahimovic, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn Italian Serie A u suura gasho sideedda kulan ugu horeysa horyaalka markuu xilli ciyaareedka cusub yahay in 10 gool lagu dhaliyo. Darajadan wuxuu kala wareegay legendiga caanka Silvio Piola oo sidaas sameeyey xilli ciyaareedkii 1942, 43, markaasna Silvio Piola wuxuu jiray 29 sano, Ibrahimovicna haatan wuxuu jiraa 39 sano. Silvio Piola oo taariikh ahaan ninka ugu da'da weyn Italian Serie A sideedda kulan ugu horeysa 10 gool ku dhaliyo ayaaba laga weyn yahay 10 sano, taasi oo muujinaysa ninkan Zlatan Ibrahimovic da'da inuu ku ciyaarayo ama dabcan da'da agtiisa waxba inaysan ka ahayn. Milan markaan usoo laabana guusha ay gaareen, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhiganta horyaalka Talyaaniga summitka ama hogaanka inaan kooxdan lagu haysanin. Marba kooxdii Ibrahimovic haystan waxaa leeyahay walwal iyo walaac ma qabto. Ninkan Swedishkana Milan wuxuu ka caawiyay sideed kulan haatan xilli ciyaareedkan ciyaaran inay 20 dhibcood leeyihiin. Sassuolo ku xigto 18 dhibcood leh, Roman waxay leeyihiin 17 dhibcood, Juventus 16 dhibcood afaraad ay ku jiraan, Inter Milan waxay leeyihiin 15 dhibcood, waxay ku jiraan kaalin shanaad ay ku jiraan. Saa darteed marka Ibrahimovic ammaan kasta asigaa maanta qaatay oo waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport, Milan boom. Milan waxay leeyihiin waa ballaarteen oo waa qarxeen oo cirkee marayn ay ka dhawaajeen, sababta waxay leeyihiin kooxdii Ibra haysato walwal ma qabaan. Weliba waxay leeyihiin garoonka Milan ku dhibanaan jireen ayay kusoo badiyeen. Magic Ibra wuxuu dabcan gadaal mariyaa la sheegay dhaawacyadii ay qabeen, dhibaatooyinka Milan ay qabeen. Sidoo kale tan ninkan guul weyn ayuu gaarsiiyey.
Waxaa laleeyahay Ibrahimovic madaxana gool uu ku dhaliyay, jilibkana gool uu ku dhaliyay. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay gaari karo isku wadaatahana dabcan asigaa hogaaminayo loolanka gool dhalintana. Ronaldo mar dhoweed sabdigii dabcan isku goolo noqdeen wuuba ka tillaabsada, haatan laba goolo dheeriya. Waxaa kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo laba qarxay, weliba Inter Milan comeback weyn u sameeyay kulankii Torino, 4-2 ay kaga badiyeen. 2-0 Inter Milan half time lagu marsiiyey, laakiin Lukaku waa ciyaarta kusoo celiyay maadaama laba gool dhashay, laba goolna uu caawiyey. Sidoo kaleetana ciyaartooyda kamid yihiin Alexis Sanchez iyo Lautaro Martinez shabaqa gaareen. Antonio Conte wuxuu leeyahay Lukaku la'aantiis kooxda ma socon karto. Romelu Lukaku wuxuu leeyahay dabcan waxaan u baahanay taxadir badan inaan sameyno. Macalinkan wuxuu sheegay kulanka ay wajahayaan Real Madrid kama ceeman karaan sidoo kale inay sameeyaan. Dhinaca kale Sassuolo ayagana guul muhiim ay gaareen, waxay kaga dhigan tahay dabcan inay haatan labaad ku jiraan sidaan ka dhawaajinay. Super Mkhitaryan lama gaari karo toddobaadka Roma hat-trick dhashay, toddobaadkana dabcan shabaq uu gaaray kulan ay 3-0 ku badiyeen. Sidoo kaleeto La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen CR7 waqti fiican ku jiro ama Ronaldo waxaa laleeyahay soo laabasho adag uu sameynaya, horyaalkana shabaq uu gaaraya, wuxuuna isku diyaarinayaa kulanka dabcan habeen dambe Juventus Champions League la ciyaari doonta kooxda Hungarianka Ferencvaros oo uu doonayo akoonkiisa goolasha Champions League inuu ku furto. Corriere dello Sport aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin macalinka Milan gurigiisu iska joogay ninka lagu magacaabo Stefano Pioli maadaama coronavirus uu qabay, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa u suura gashay macalinkan in kooxdiisa Milan isagoo guriga kasoo maamulaya Ibrahimovic wakiil uu wakiishay inuu kooxda guul gaarsiiyey ciyaar dabcan ee laba gool iyo ciyaar dabcan 3-1 ay ku badiyeen. Sidoo kale tan Swedishkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, Milan waxay fiirin doonaan Ibrahimovic iyo qaabkay kaga faa'iideysan karaan maadaama ciyaaryahankan la sheegay jug yar inay soo gaartay. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa in laga nasiyo UEFA Europa League araade oo ay khamiistan ciyaari doonaan kooxda Lille ay safar u yihiin. Dhinaca kale Gennaro Gattuso wuxuu leeyahay wax walba way naga qaldameen. Milan wuxuu leeyahay waa koox awood leh oo xilli ciyaareedkan horyaalka u qalmaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen CR7 iyo Romelu Lukaku iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic loolanka goolasha ka dhexeeya. Sida dabcan Corriere dello Sport leeyihiin, Ibra 10 gool uu leeyahay, Ronaldo wuxuu leeyahay 8 gool, Lukaku 7 gool. Waxay leeyahay marka xilli ciyaareedkan waxaa muuqato ama dhici doontay leeyihiin in horyaalka Talyaaniga si adag lagu tartami doono gool dhalinta. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo iyo Cristiano Ronaldo isku diyaarinaya UEFA Champions League kulanka dabcan ay la ciyaari doonaan kooxda Ferencvaros. Inter Milan waxay leeyihiin waxay ku jiraan xaalad waali ah, laba gool ay kasoo kabteen, afar ay ku bedeleen. Lukaku iyo dabcan Sanchez iyo Lautaro Martinez way iskaashteen. Conte wuxuu leeyahay sidan kuma socon karno, kulanka Real Madrid aan la ciyaarin Arbacadani waa inaan wax ka bedelna ayuu ka dhawaajiyay xaaladan, haddii kale macalinkan wuxuu sheegay kooxdiisa inay khatar badan la kulmi doonto. Romana waxay 3-0 kaga badiyeen Parma, Mkhitaryan laba jeer oo shabaqa gaaray. Tuttosport markii aan fiirin ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Ibra for Scudetto, Ibrahimovic waxaa ka go'an horyaalka gacanta inuu ku dhigo. Gattuso waa la garaacay. Waxay leeyihiin dabcan Gennaro Gattuso oo islahay kooxdiisa Napoli daafaceeda adag yahay way celin karaa Ibrahimovic, wuuba ku baashaalay sababtoo Koulibaly daafacyada kooxda Napoli Ibrahimovic xalay wuu dul maray, laba jeerna shabaqa wuu gaaray, awoodiisana wuu adeegsaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Swedishkan waxaa le dhibaato dhanka muruqa ayuu qabaa, laakiin Milan waxay kalsooni ku qabaan inuu soo laaban karo, halka dabcan ay leeyihiin CR7 2022 missionka Juventus waxay maamulkooda xaqiijiyeen in Zlatan Ibrahimovic Juventus uu sii joogi doono ilaa laga gaarayo June 2022, waana marka qandaraaskiisu ku egyahay. Sidoo kaleeta arrinkan waxaa xaqiijiyey wakiilka Zlatan Ibrahimovic ninka lagu magacaabo Jorge Mendes. Waxaan kaloo qodob ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin ku aadan Andrea Pirlo inuu sheegay Juventus marnaba inaysan ka maarmin CR7. Macalinkan uu ku faraxsan yahay in maamulka Juventus iyo wakiilka ciyaaryahankanba mustaqbalka ay xaqiijiyeen ninka lagu magacaabo CR7 inuu sii joogi doono Allianz Stadium. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Haaland, wiilka dahabiga mustaqbalka wanaagsan leh, wuxuu u mahad celiyay Tuttosport kadib markii ay siiyeen bilada caanka ee lagu riyoodo ee loo yaqaano Golden Boy, sanad kastana la siiyo ciyaartooyda Yurub ka ciyaaraan kuwa da-dooda ka hooseyso 21-ka sano. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihin Crazy Inter, Inter Milan waalida qabto, waxay garaaceen leeyihiin kooxda Torino oo ay 4-2 kaga badiyeen ciyaar 2-0 ay kasoo kabteen. Weliba waxay leeyihin Romelu Lukaku waa powerful striker, haddii Lukaku aysan haysan lahayn Inter Milan, waxay leeyihin kooxdan dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmi lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan la wadaagno kulamada caawa laga ciyaari doono Europe iyo dabcan English Premier League. Si gaara markii aan filino, laba kulan ayaa laga ciyaari doonaa sida haatan diiwaan gashan. Kooxda Burnley waxay soo dhaweyn doontaa Crystal Palace, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu xiisaha badan waxay dhexmari doontaa kooxaha Wolves iyo Southampton, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirno La Liga Spain, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jira kulan dhexmari doona kooxaha Athletic Bilbao iyo Real Betis, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.